Waxaa maalmo qaaliya weeyi, inkastoo sanadkan aanay jirin dad inaga tegay xajka, oo sababtuna ay ahayd maamulka Muqdisho siyaasadeeyey oo tiro aada u yaroo 6% waxa u dhigantaa Somaliland u qoondeeyey. Sidaan ay garatay xukuumaddu inaan lagu aqbalin ilaa inta la saxayo tiradii aynu ku lahaan jirnay xajka. Haddana waxa wey dadkii xajka niyooday, Ilaahay ha ka aqbalo inay sanadkan tagaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta marka ay xukuumaddu go-aan qaadato, ay maslaxadda ummadda ay u arkaysa inay dan u tahay, in ay shacbi weynuhu adeecaan qasab bay ku mato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha diintu ay farayso dadka. Sidaasayna markaa sanadkan u tegin xajka. Qodobka labaad ee kale jira isna waxa weeye, sidaa hore loo sheegay, abaaraa jira. Ilaahay roobka hainoo shubo, maalmaha roob baynu arka Ilaahay noogu wado. Waxaa kaloo iyaduna jirta sicir bar iyo maciishada kor u kacday. Haddaba Gabiley waxa lagu yaqaanay beeraha, inaynu wax beeranaa loo baahan yahay. Kolley miisaaniyadda sanadka soo socdana waxyaabaha awoodda la saari doono waxaa ka mid ah in wax soo saarka awoodda la saaro oo awood la siiyo. Innaga laakiin Gabiley ahaan wax laynaga baahan inaynu wax soo saarka iyo beeraha aynu ku dadaalno, isna garab galno dadka inta itaalka yar leh, wax la maaragtay la gacan qaado oo inta badan la taageero. Taasoo mid noo taal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.